Sida oorta loo raro heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa sala allahu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wa saxbihi wasalam. Amaa bacdu, waxaan halkan uga mahad celinayaa guddiga waalidiinta oo run ahaan xil aad iyo aad uun iska saaray sidii iskuulka ay wax uga qaban lahaayeen. Shaqadaa maanta ka socotana iyagaa la'aantood aanay dhacdeen. Iskuulkoo lagu soo celiyey dugsigiisii dhexe, arday aad iyo aad u fara badan baa timi. Fasalada ku koobanya waxa weye fasalka sideedaad iyo fasalka toddobaad iyo lixaad iyo shanaad. Run ahaan arday aad iyo aad u fara badan ayaa isugu timi oo ka yimi iskuullada dibadda iyo iskuullada gudahaba. Sidaa awgeed baahiyo badan baa ka jira iskuulka oo ay ka mid yihiin xagga biyahoo kale iyo xagga dhiska. Marka dhiskii maanta waxaa naga kafaalo qaatay guddiga waalidiinta. Aad iyo aad baanay u mahadsan yihiin. Waxaanan rajaynayaa baahiya kale kale jirana in iyagana insha Allahu wax laga qaban doono.
Waxaa mahad oo dhan iskale Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxa un ay noo macnaynaysaa haddii bulshadu isu tagto inay wax walba qabsan karayaan. Barnaamijkan yar dee cid gaari waxba kuma gaari gaar ciduma laha, waa waalidka iyo dadkii iskuulka dhigan jiray ayuunbaa nin walba wax yar lagu qoray. Wax macnana ma ahayn, wax yar bay ahayd. Intaa yarunbuu iskuulka u dayacnaa oo dee markii annagu aanu aragnay wayna damaqday runtii. Marka iskuulka intii dhigan jirtay eelka u ahayd iyo dee wasaaradda laftarkeeda ayuunbaa intaan iska kaashaday. Sidaa si leeg unbaa iskuulle iyo wax walba aynuu qabsan karaynaa ka guddi ahaan haddii dadku isu tago oo is abaabulo. Waxaan aad iyo aad anigu gaar ahaan ugu mahadnaqayaa wastaadka iskuulka dhisaya, Xiis Jaamac Hiish, oo runtii iskuulka Cumar ibnu Khadaabna intuu nala dhisay dhismihiisii 5 sano kadib aan weli dib loogu noqon, sidii buu iskuulkii yahay. Insha Allah kanna waxaanu ka rajaynaynaa inuu isna aan dib loogu noqon iskuulkaasi, uu iskuulkaasu sidaa inoogu hirgalo. Wixii baahiye ee kalena dhammaanteen aynu ka wada qayb qaadanno oo aynu iska kaashanno, innagoo Ilaahayna tala saaranaynaa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dhammaan bulshaweyntii ka qayb qaadatay iskuulka inay dayac tirto oo dhismaha iskuulka ay xilkas ka saareen. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa.
Waxaan maanta u joognaa dayactirka dugsiga dhexe ee Saaxil ama loogu magac daray Siciid Daawud, maayarkii degmada Berbera, Ilaahay u naxariistee. Waana dugsi taariikhiya runtii oo dugsiyadii ugu horreeyey la sameeyey, muxuu ahay, Somaliland. Waxaan u joognaa markaa inaanu halkan uga mahad celino bulshada iyo ardaydii ka baxday dugsiga ka qayb qaadatay, muxuu ahaayey, hagaajinta iyo dayactirka dugsiga. Sidoo kale waxaan ku dhiirigelinaynaa ardaydii ka baxday maanta meel walba oo Somaliland ka shaqeysa ee ganacsatada ganacsiga haysata ee magaalada xilalka kala duwan ka haysa inay ka qayb qaataan qurxinta iyo hagaajinta iyo horumarinta dugsiyada waxbarashada ee magaalada gudaheeda iyo dibaddeedaba. Sidoo kale waxaan ku dhiirigelinaa ganacsatada waaweyn inay bulshada wax ku soo celiyaan oo iskuulladii ay qayb ka qaataan. Haddii la helo bulsho horumarsan oo waxbaratay, dadka ganacsatada ganacsigooduna wuu horumaraya, shaqaalo fiican bay helayaan, horumar wanaagsan bay gaadhayaan, amni wanaagsan bay helayaan, muxuu ahaye, sumcad fiican bay helayaan. Saa daraaddeed waxaan mar walba dhiirigelinaynaa markaa in aynu ka qayb qaadanno oo bulshadeena ka qayb qaato horumarinta waxbarashada iyo kor u qaadida waxbarashada ardayda.
Koley sidaa la sheegay, maanta halkan waxaynu u joognaa inaynu u mahadnaqno guddiga waalidiinta iskuulkan dugsigan hoose dugsigan dhexe Siciid Daawud, horena loo odhan jiray Saaxil runtii, oo dugsigii aan ka baxay aniga lafteyda ahaa. Hawsha laga qabanayo maanta waxaa iska kaashaday waa guddida waalidiinta iyo dhowr qof oo muxsiniin ah. Macnaheedu maaha haddii la daadejiyey maamulkii oo dowladaha hoose loogu talagalay inay wax ka qabtaan dugsiyada hoose dhexe in dowladii hoose degmada Berbera ay kafaalo qaadan weyday maaha macnaheedu, laakiin quruxdu waxay ku jirtaa, annaguna qaybaanu kaga nahay, waxa weeyaan in laga wada qayb qaato horumarinta waxbarashada oo runtii waalidiinta, dowladda, Iyo cid kasta oo maad aragtay wax ku tari karaysaaba ay ku tarto. Dugsiyada hoose dhexe degmada ama dowladda hoose degmada Berbera ayaa qorshaheedu yahay inay dayactirkooda iyo dhismahooda iyo gunasiinta macalimiinta iyo nidaamkaasoo dhan ay qaabilsanaato. Laakiin waxaan ku faraxsannahay bulshada lafteeduna inay nala aragto in wixii iyaga laftooda ay qaban karayaan ay qabtaan. Runtiina waa sunno wanaagsan weeyaan. Gudiyada kale ee dugsiyada kale ka jira, gudiyada waalidiinta ee dugsiyada kale ka jirana, waxaan ku boorinaynaa iyaga laftooduna inay qayb ka ahaadaan horumarinta waxbarashada iyo dugsiyada ay waalidiinta maad aragtay gudiyada ka yihiin. Aad iyo aadna waan ugu mahadnaqaynaa dugsigan guddidiisa waalidiinta iyo maamulkiisa iyo sidaa la sheegay injineerka maad aragtay ee gacanta saaray maanta ee hawsha ku jira, oo runtii isaguna sidaa la sheegay dhismayaal hore oo quality le ka fuliyey dugsiyada maad aragtay. Waa nin weyn oo runtii in fara badan Berbere soo joogay oo garan karaya cillad kasta oo ku timaada dhismaha ku timaada runtii. Marka aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, waa la garab.
أشرف الأنبياء والمرسلين، الحمد لله رب العالمين. إلهي baa mahad iska leh. Mahad dhammaanteed Rabbi waynu celinaa subxaana wa tacaala. Mahadnaqa Eebbe ka sokow, waxaan joognaa dugsigii Siciid Daawud oo horena loo oran jiray dugsiga Saaxil, oo sanadkan aanu ku soo celinay ama ka dhignay sidii uu ahaan jiray inay dhigtaan ardayda dugsiga dhexe oo keliya, grade 5 to 8 inuu dugsi dhexe noqdo. Waa dugsi kolley reer Berbera ama gobolka Saaxil ku suntan. Waa dugsi taariikh weyn iyo fac weyn leh. Waa dugsi kolley aan u baahnayn sharaxaad fara badan. Waxaa runtii maanta aanu ka bilaabmay shaqo ay hormuud ka yihiin guddida dugsigu, ay hormuud ka yihiin waalidiintii carruurtan dhashay, oo ay wakiil ka yihiin xubnaha guddida ah oo isxilqaamay, ayaa runtii hawsha ballaadhan ee ka socotay dayactirka ah hormuudka ah. Runtii arrintaasu waa arrin kolley qiimo badan noo samaynaysa, bulshadana qiimo badan u samaynaysa, waajibna nagu ah in bulshada aan u bandhigno cidda haldoorka ah ee howlahaas hagaysa. Runtii inay bulshadu ogaato qofka haldoorka ah ay ogaato, isagana loo mahad celiyo, waayo kama laha dadka, kama laha, kama xigo, laakiin damiirkiisa iyo dadnimadiisa, caqligiisa iyo garaadkiisa iyo garashadiisa waxay siiyeen bogcaddaa yaree carruurta lagu xaraynayaa inay ka qiimo badan tahay kuwa kale, inay ka qiimo badan tahay, ay mudan tahay in hareeraha la iska taago. Dowlad sare, dowlad hoose, dhammaan laamaha dowladdu iyagoo ka shaqaynaya, haddana waxaa loo baneeyey doorkii ay wax ka qaban lahaayeen bulshadu. Runtii waa arrin aada u qiimo badan. Waa ku hambalyeynaynaa, waa ku dhiirigelinaynaa Liibaan iyo Shabcaan iyo injineerka oo odayga wasaadka ka shaqaynaya. Intaasuba runtii waxay naga mudan yihiin waa mahadsantihiin. Wax weyn baa qabateen, wax weyn oo annaga qiimo noogu fadhiya ayaa qabateen. Maadaama aanu bulshada uga wakiilnahay waxbarashadiina, inaanu bulshada lafteeda usoo bandhigno dadka haldoorka ah ee sidaa u fakerayana waa waajib weeyaan. Iyagana waxay u tahay taariikh bay u tahay. Cidna waxba kaga dooni maayaan, cidna waxba kagama rabaan. Ikhlaasnimo lilaahiya iyo inay bulshadooda waxgeliyaan ayuunbay u qabanayaan. Waxaanu markaa uga jeednaa warmurtiyeedkan ama kormeerkan inaan ku dhiirigelinno, maxaan ku dhaha, waalidiinta dugsiyada kale inaan ku dhiirigelinno. Sunnaha wanaagsan waa la yskaga daydaa, shaqada wanaagsan waa la yskaga daydaa. Inaanu waalidiinta kale ee dugsiyada kalena inay runtii sidaasoo kale iyaguna ay uga shaqeeyaan oo wixii galdaloolo ah ama wixii ay arkaan ee ay wax ka qaban karayaan ay runtii ka qabtaan. Waa sabab, waa ujeeddada guddiyada loo sameeyey. Dugsi weliba wuxuu leeyahay toddoba xubnood oo guddiya buu leeyahay. Ujeeddada loo sameeyeyna waa taa maanta ka socota dugsiga, inay buuxiyaan dugsiga Siciid Daawud hawshaa ka socota. Marka ujeeddada aanu ka leenahay waxa weeye inaanu iyagana u mahadnaqno, guddiyada kalena ku baraarujinno, ku dhiirino in doorkaas ay ka qaataan oo ay wixii ay ka qaban karayaan dugsiyada ay ka qabtaan. Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba xubnaha isxilqaamay ee ay hormuudka ka yihiin xubnaha aan tilmaamay, Liibaan iyo Shabcaan iyo wastaadka runtii rugcadaaga ah. Dardaaranka ugu dambeeya halkan runtii ka faraya, sidaa Shabcaan sheegay, dugsigan waxaas leeyahay dugsiga ugu tolka badan leh marka la tiriyo.
Waayo wuxuu soo saaray intaasoo jiil buu soo saaray oo maanta gobolka ka shaqeeya, oo maanta dalka ka shaqeeya, oo maanta dabadda ka shaqeeya. Waxaan filayaa isku tashiga ay isku tashadaan inuu wax badan ka bedelayo dugsiga. Arrintanuna waa arrin hormuud u noqon doonta insha Allah in la isku tashado. Qof walba wuu u baahan yahay, qof kasta oo ka baxay dugsigu wuu u baahan yahay. Qof walba waxaan leeyahay dugsigan wax ku bartay, dugsigaagii wuu ku sugayaa. Wixii dowladdu ka qabanaysay, wixii ummaddu ka qabanaysay, mas-uuliyadda naga saaran iyo hawsha taallaa, waxaa ballaadhan hawsha taallaa. Waa meel maalin walba laga shaqaynayo, waa meel maalin walba ubadkii kusoo xaroonayo, waa meel maalin walba gidaardumayo, waa meel maalin walba kursi jabayo, waa meel maalin walba shaqa ka socoto. Waa ogtihiin ardayda iyo ubadka aynu dhallay halka la isugu geynayo. Markuu qof walba qiyaaso inta gurigiisa joogta, intaa meesha la isugu geeyeyna, waa ogtihiin culayska iyo dhibta saaran. Marka waxaan halkan uga farayaa ardaydii ka aflaxday inay ka qayb qaataan, doorkoodana ay ka qaataan haddii aan la yidhaahdo. Waana rajaynayaa, maadaama uu yahay dugsiga ugu ballaadhnaa, waan rajaynayaa in arrintaasu ay arrin muuqato noqon doonto insha Allah, ka dhex muuqan doono dugsiyada bilicdiisa, qurxintiisa iyo hagaajintiisa. Xubnaha isxilqaamay ee isu taagayna in la garab galo, lays runtii lala tiiriyo ayaa waajib ah. Iyagana waa u mahad celinayna, waana la shaqaynayna, waxaanan ku boorinaynaa inay la shaqeeyaan, lala tiiriyo, lala adkeeyo. Guddiyada dugsiyada kale runtii iyagana waxaan ku boorinayaa inay sidaasoo kale uga howlgalaan, uga shaqeeyaan. Isku tashigu waxa weeyaan furaha horumarka weeyaan. Ummadda hadday isku tashato, ummadda haddii ay waxa ay haysato ku tashato, waxay qabanaysaa haba yaraatee wax ka dhadhan macaan ama ka qiimo badan waxa kale ay qabanayaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.